Munaasabadan oo lagu daahfurayay shirkadda soo saarta dhuxul dhagaxda lagana sameeyo geedka garanwaaga oo lagu daray ciidda iyo dhagaxa ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud iyo taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa ayna ahayd, sida la sheegay, iskaashi dhex maray wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Galmudug iyo kambanigan ka soo saara geedka garanwaaga ah dhuxusha una beddela, taas oo deegaanka lagu badbaadinayo si looga baaqsado dhuxusha laga soo jaro geedaha qoyan, deegaankana lagu nadaab guurinayo. Waxaana lagu magacaabaa shirkaddan Ecosom, taas oo laga hirgeliyey dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, sida la sheegana horey uga shaqeysa magaalada Muqdisho. Injineer Maxamed Cabdulaahi Roble oo ka tirsan Ecosom ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wax soo saarkooda iyo sida ay ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb.
Dhuxusha aan soo saarnaayo waa dhuxul dhagax, waa dhuxul caadi oo cunto muddo lagu karsado wey, dhuxusha caadiga cuntada lagu karsado. Waxaan u soo saarnaa in looga kaaftoomo baahidii loo qabay in la laayo dhirta, la xaalufiyo oo geedaha la jaro. Waxay ahayd shir ka soo baxay wadatashi laga sameeyey badbaadada deegaanka, shir ka soo baxay ayay ka timid in la iqtiraaco oo la sameeyo wax baahida looga bedesho, baahida loo qabo in dhirta la jaro wax lagu bedesho. Baa go'aan waxaa lagu qaatay in lagu soo saaro productiga la soo saarayo in geedka ama qayb looga daro.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadan dhirta lagu badbaadinayo islamarkaana geedkan lagu dabargoynayo.
Qofta hadday wax soo saarto waxaydan ay ka hor yimaadaan waa naxdin waay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, wixiina ay ka hor imaan dadkan waa u baahan yahay waxa aad keenteen, horumar bay u arkaan.
Saddexdaas markaan xaqiijinay inay dhuxul ka samaynayaan kuna baahi tirayaan bulshadana, waxaan leenahay soo dhowaada.
Taliyaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu xusay in badbaado ay u tahay tallaabadani dhirta, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aan la ogolaan doonin dhuxul bannaanka laga keeno amaba geedaha qoyan laga soo jaro, islamarkaana dhuxushan oo keliya magaalada laga isticmaalayo.
Diyaara waxaan u nahay annagoo horeyna ugu jirnay shaqadaas, haddana runtii su'aalaha agaasimuhu uu ka dhawaajiyena in badan ayna hor taagnaayeen, maadaama su'aashiina hor taagnayd meel loo helay galabtay, waxaan diyaar u nahay runtii inaan suulinno, la dagaalanno jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Horena waa ugu jirnay, haddana waa sii wadi doonaa.
Daahir Cismaan Nuur oo ah agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in iskaashi dhex maray shirkaddan iyo sidoo kale wasaaradda ay ku timid halkani shir ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay badbaadinta deegaanka, ayna go'aansadeen in kambanigan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudugba la keeno.
Waxaan ka codsannay inay magaalo madaxda imaadaan Dhuusamareeba. Hadafkeennu waxaa weeye dhammaan inaanu gaarsiino magaalooyinka Galmudug ay ku fadhisoo dhan.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid ku dayasho mudan, deegaankana lagu badbaadinayo, ka maamul ahaanna ay soo dhoweynayaan.
Dhuxushaas geedkaas laga shiday oo kambanigaas Exom la yidhaahda aw keenay, dhuxulaan ahayn deegaanka lagama keeni karo. Hay'adaha amniga waxaan ku amraynaa dhuxushaas meel walboo dhirta baadiyaha laga soo keeno, noocii rabaha loo keeno, waa qabasha dhuxushaas.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.